Sheekh Cabdiraxmaan ilaa xalay ooyaya, soo qabo. Oohin ma daawata isagoo ooyaya?
Waa kana, wuxuu leeyahay aniga maxaa i daba dhigay ninkan?
Isagoo ooyaya horta ma dhegeysata xalay, ma daawato?
Wuxuu leeyahay maxaa i daba dhigay Omar?
Ilin caadiya isagoo bilililiq ay ka leedahay ma daawato?
Omar maxaa i daba dhigay wiil?
Waxba aanu kuma haysto.
Wuxuu dhahay habeen hore waa ballanay, koofidii buu soo qaatay, aan soo qaatay noociidii buu sitaa.
Soo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaan oo gabtiga soo gal, wuu soo qaban kara buuxaa.
Okay, anaa titirayso.
Tirtir, Sheekh Cabdiraxmaan gastiga soo gal.
Qolkaaga laba qof oo iska
Waxaa dhahdaa ubax soo tuurdhe, anaa titiraaye.
Daahir Calasow, weli qolkaaga laba qof oo iska guursatay ma jiraan?
Qolkayga waxaa iska guursatay Kaashi iyo laba qof oo dadka oo baahida gaarka qaba.
Faiza Wadani.
Haa.
Iyo Kaashi, yaa kale?
May, qof kale ma jirto.
Aroos qaran ma u dhigno?
Waa u dhigaynaa, waa u dhigaynaa.
Aroos qaran oo ummadda Soomaaliyeed
Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda waxaa raba Saare iyo Sheekh Cabdiraxmaan hawshooda dhameeyo. Adiga waxaa leedahay isku istaag ma tihidiin, isma qaadan kartiin.
Wayba soo dhammaatay, kala hare.
Isaga wuxuu leeyahay hadda galabta ilahadiisa.
May, waa kala hareen, way kala dhammaadeen.
Okay, hala soo gal gastiga Sheekh Cabdiraxmaano.
Waa kala dhammaadeen. Faiz.
Gestiga soo gal ku dheh.
Daahirow, waxyaaba waxaa jira record ama ogta.
Haye.
Faiza waddankay u dhaawacanta.
Haa.
Kaashayna waddanku u dhaawacan.
Waa sax.
Kaashay Turkiga lagu daaweeyey, Malaysiyu joogaa, iyadana Jarmalka lagu daaweeyey.
Waaya.
Way iscalmadeen.
Haye.
Way isjeclaadeen.
Haye.
Record ka weyn ma jirayaa laba qof oo qarankii u dhaawacantay oo wiil iyo gabara oo la isku daray?
May.
Oo ay Soomaali isku dadhay?
May.
Arooskooda xataa TikTok uu ka dhaco.
May, waxa u fiican wey, waa samayn karnaa.
Arooskooda xataa TikTok uu ka dhacayaa.
Waa samayn karnaa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed hal diyaarad buu u dirayaa.
Haye.
100,000 oo qof baanu qabanqaabinaynaa inay arooskaa kasoo qayb gasho.
Haye.
100,000 oo qof haddii nin $100 ay u dirto waa meeqa?
Waa lacag badan waa.
Ma hesha Cabdiraxmaan? Ah, okay, thank you.
Aroosna ay dhigtaan.
Alright, Sheekh Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الظاهر وسلامة tahay adiga iyo dhammaan inta meesha saaran.
Ninkan waa soo dacweysay, isna wuu soo dacweeyey.
Horta ma lii maqlaa?
Haa.
Haye.
Ninkan wuxuu kuu soo dacweeyey inaa asaga iska dhigayso oo soo u libistaa u libisanayso.
Haye.
Adigana waa soo dacweysay, waxaa kusoo dacweysay inuu libiskaada ku mashquulsan yahay oo koofidii aad qaatay oo kale uu soo gatay.
Waa gartay. Horta waxaan rabaa inaan yara
Dacwada aad ku darsanaysa ma jirtaa?
Waxaan rabaa intaan dacwada gelin ka hor, waxaan rabaa inaan yara ka yara hadlo. Hadda waxaan maqlayay daqiiqado ka hor, waxaan maqlay intaan soo gelin ka hore, xaliyuu ooy Cabdiraxmaan xali ooy.
Way duubantaa.
Joog joog, sug sug, isdeji, ma duubna, isdeji.
Waa duubantaa, adoo labada indhood ilinkaa da'aysa waa duubanta oo emotional noqday.
Isdeji, saad u fikirta ma ah hawsha aad u fikirta ma ah kulle adaa oysi, marka adaas anaad ugu soo celinaysaa.
May, anigu waa qayliyey, anigu ma ooyin, waa qayliyey, qaylo anoo qaylinaya waan soo galay meeshan, laakiin ma ooyin. Adiga laakiin waad oyday, emotional baa noqotay.
Fiidhowga ooyinta ba daa'irada maarta, fiidhowga ooyinta yaa arkay?
Anigu weli ma arag.
Waa soo dhigayaa markaan live ka tago, waa soo dhigayaa adoo ooyaya.
Haye, inoo soo dhig anoo ooyayo oo ilin iga socoto oo wabaalo qayla ii soo dhig.
Dadka oo dhan ay kuu soo qorayeen.
Adiga Laakiin maxaa emotional xataa haddaad ninkaa ima maxaa emotional noqoto? Muxuu kuu helay kaa sameeyey ninkan?
Wallahi inaanan ooyin maba arag meesha fiidhowgu sheegay, maba arag, ma asagaa duubtay midha asagaa saartay.
Ma laga yaabaa inaad jacaylka u qabto saaro u oyso?
Ukaad ukaad ukaad, aan ka jawaabe. Horta maan oynin oo meelan ku oy maan arag. In la isaaro wejiga laga bedelay oo Photoshop lagu sameeyo waa iska caadi, laakiin waa laga yaabaa, laakiin meelan ku oy iyo meelan ku baroortay midna maanan arag.
Daahir, wax yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waa garateen soo ma?
Eeg, keligii maahan dadka aniga i koobiyeeyey. Meeshan dadka soo gala 90% ma soo labistaan.
Haye.
Shiikhan wuxuu wadan jiray macawis iyo shaar halafalafa iyo cimaamad garabka u saaran.
Haye. Haye.
Dugsi qur-aanna waa u furnaa.
Haye.
Dugsiga qur-aanka wuu xira, ilaan qofku TikTok hadduu ku jiro berri waagu markuu baryo dugsi baa laga rabaa moogta.
Waaya.
Ma tegi karo, wuu ka daahayaa.
Haye.
Dugsiga horta halkaas ku xiran.
Haye.
Lacag badanoo waxaa jirta inta la isku dardaray dugsigaas lagu furay oo lagu maalgeliyey.
Haye.
Waxaan damcay inaan kala shaqeeyo dugsigaas oo aan ka qayb qaato dugsigaas dayactirkiisa oo aan lacag u aruuriyaan damca.
Haye.
Oo aan idhahdo ninkii dugsiga ku noqo.
Waay.
Hadda dhaqan xumada TikToka ka taagan tan ugu weyn waxaa weeye Cabdiraxmaan uu u bilaabay wadaadadii Soomaaliyeed oo ciyaalka dugsiga u wada dhigi lahaa inay TikTok soo wada galaan.
Iyo libiskana stylekana.
Koofiyadna bilaabaan oo bedelaan cimaamadii iyo wixii lagu yaqaanay wadaadadii iyo dhaqankii.
Haye.
Hadda waxaa la la'yahay wax dugsi quraan dhiga, wadaadadii oo dhan TikTok bay soo wada galeen. Waa ka hadda Sheekh Aadan waa kan.
Stylekana waa soo bedeleen.
Eeg, Cabdi Aadan waa kan, Cabdiraxmaan waa kan, wadaadadii oo dhan halkaan ay ku wada jiraan. Yaa carruurtii wax u dhigaya?
Daahir ma hadla, ma hadla.
Ha.
Haddii ooma fanaana fiiri.
Ana i gaartay.
Intuusa hadlin Daahir, hal mid baan ku gabagabaynayaa.
Joog, joog, waa iska kici, fiir, adigu uu reebaya.
Hadda Cabdiraxmaan sugde, hal mid baan ku gabagabaynayaa, sug. Halka mid baan ku gabagabaynaya Daahir waxa weeye, haddii wadaadadii ay koobiyeynayaan fanaaniintii oo fanaaniinta ay ku dayanayaan oo fanaaniinta ay role model wadaadadii u noqoto, miyaan wadankii Soomaaliya burburin?
Maya, waxaan u dhaqan ahaan u baaba'nay.
Dhaqan ahaan miyaan u baaba'nay?
Subal aan hadle, subal aan hadle.
Ma laga yaabaa inuu intuusan hadlin inuu hees soo qaado? Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa anytime, because of hortiisa baa Saara hees ku qaadaysa. Codkii Saara heesteedii buu iska soo duubay, TikToka soo dhigay, fiidiyoyadiisa eega. Waa kan haddan ku tusayaa.
Ogaad, ogaad, ogaad. Ninkan si kaloo xanuun kala hayo. Intaad daari ka hor, sug, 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 dhegeyso aan hadle.
Maya, adigu ma heesaas ku duubtay?
Dee hees kugu dubin, sugda inaad meesha ma degnaasay camal. Hadalka aan hadle, sug bal.
Hay, hadalka sii.
Aan hal intaad waxba daaray, sug aan hadle.
Haye, soco.
Ninkan hadda wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dugsiga ka xirmay. Haddee muu dalnaade wuxuu yidhi dugsi quraan baa ka xirmay, dugsi quraan baa u furnaa, waa uu ka xirmay, oo wuxuu yidhi dugsigu ma kalihi karo. Taa waa jeebkiisa. Yaa kuu diray marka? Yaa kuu dirsan? Sugda haddaa hadla, sug inaadeer.
Baruhuba sidooda
Iska dhicis buu wadaaniyo.
Masino xubnaha oo.
Waa wadaadadii.
Ama la saaro asagousa ahayn.
Waa ciwaankiisi, fiiri.
Waryaahe.
Fiiri, waa kan.
Fiir, ma hadli karaa?
Haye, hadal.
Sug, waa ciwaankan yaa leh? Ciwaankan yaa leh?
Cumar, muud gal dalaada.
Daahir, ciwaankan yaa leh?
Ciwaankiisa waa arka, waa hore u arkay.
May Muud gal hadle. Gal muud. Waa la yaqaanaa meesha anaa kusoo jeesto, ninkan kuma hadli karo. Waa inuu iska kay dhiciyo oo u cabaado, inuu sii raftaa. Meesha horta uu ku dhahay dugsi quraan baa kuu furun. Horta ninkan waxaanu masayr wax ka keenaya waa la yaqaanaa. Masayrka waa garanaysa wax ka keenaya. Inta horta waa masayr.
Yaa.
Waa qaraar.
Yaa.
Waxaanu hadal wax ka keenaya waa masayr. Waana qaraar, waa garatay soo ma?
Haye.
Life baa wada qabsanay. Marka life wada qabsana ilaa maalinta barnaamijka inoo bilowday ilaa maanta wuxuu ku celinayaa dugsi quraan baa kaa xirmay iyo riyooyin baad ku shaqaysatay iyo intaad ka bood waxaasuu ku meereysanayaa.
Waay.
Yacni raayid kale iyo awood nin la iskaga dhiciy iyo caqli kale ma lahan. Waa garatay soo ma? Xaaladda hadda uu yiri fanaanad buu xirtay iyo waa isu ka ekaysiis. Anuu iskuma ka ekaysiinin. Qof baa ii labistay, qof aan jecla ii labistay, haddana waa ku leeyahay waa la ii labistay, nin loo labistaan ah. Nin jacaylkiis u labistay baad daba socotaa marka adigu oo aad leedahay ugu dabdayd, adiga maxaa kaaga dabdaynaya?
May, anigu dhaqan xumadaan diidayaa. Aniga hadda Daahir Cali Sow maxkamadda u furan magaalada dhan, hadday maxkamad furato soo dhibaato maaha.
Eeg, labisku midka adaad leeda ma ahan, waa la ii dirsaday. Jacaylki nin jacaylkiisa u dirsatay, adu yaa kuu dirsaday waayahay. Ama midda aad tiri dugsi qur'aana kaa xirantay, dugsi qur'aan iima furno hadda kadib in lay furaayo oo hadda kadib la qabanqaabinayo ma dugsi qur'aan iima furno.
Ma ka baxaysaa TikTok haddaa aniga Daahir kuu furno?
Joog, joog, ha ii furin, adiga ii furi maysid.
Ah, maya, Daahir hadduu kuu furo ma ka baxaysaa?
Waarde sug inaad Daahir mi ada Daahir baa tahay, Daahir asaga hadla, aamus.
Maya, hadda haddii laguu furo ilaan ma rabna ummaddii Soomaaliyeed inay la badbaadiyaa la rabaayo oo ardaydii wax la baray.
Badbaadin adaa badbaado u baahane, adaa badbaad inuu badbaado u baahane adaa.
Dugsiga haddii laguu furo meeshaan ma ka baxaysaa? Koofiyaddan ma bedelaysaa?
Ma maqlaysaa?
Ma bedelaysaa koofiyaddan? Dhaqankaan ma ka laabanaysaa?
Hal ukaad, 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 joog.
Cimaamadaadii macawistaadii ma ku noqonaysaa?
Barnaamijkaas koofiyaddaas anigu qofna ma dilin. Koofiyaddan ada ma lihid, suuqay taallaa, kharash lagu gadan ada ma lihid. Nin baa jacaylkiis u darsatay, korna uga bax, wax kalena la imaw, taalanta kale iyo rag iska dhicis kale la imaw, looma baahna.
Daahir, Daahir, buul baad tuuraysaa. Daahir, buul baad tuuraysaa.
Haye.
Bul maxay gal anigu?
Buulkaas waxaad u tuuraysaa Sheekh Cabdiraxmaan. 10,000 baana daawanaysa, Daahirow.
Sheekh Cabdiraxmaan dhaqankii iyo diintii
Yaa eeg feeri walaal.
Iyo howlahaas ma ku xadgudbay oo TikToka khalad ma ku joogaa mise kuma joogaad u tuuraysaa?
Feeri ama buul hala tuuro, ma jawaaba, sugan jawaab. Ama buul hala tuuro.
Anna buul baad ii tuuraysaa.
Aan hala sug, ama buul hala tuuro ama bug hala tuuro ama bam hala tuuro.
Iyo dhan buul bay kaa codsanayaan.
Cabdiraxmaan ma ahan walaal, sug sug, dhegeyso, isdeji. Cabdiraxmaan ma ahan wax qof ku socdo 10 qof oo 10,000 oo meel daawanaysa kuma socdo. Waa wax asaga uu leeyahay, barnaamijkan asagaana iskale, cid ka hor istaagi kartana ma lahan.
Hadda maanta haddaan shiikhaan saa ku fasaxno, waxaa laga yaabaa inuu show soo dhegsado.
Walaa adaan istaag hor istaagi karin ma
Cumar, Cumar, u kaada Cumar. Horta meesha waa maxkamad. Sheekh Aadanna waa joogaa oo culimmadii kalena la joogta. Arrinta marka Daahir Calasow maxkamadda iyo anigiyo wasiirkii wixii baa joogna. Arrinta waxaan u baahannahay si qaab sharciyan iyo maaragtay diiniyan iyo si walba in looga hadlo. Marka hala kala helo.
Maya, laba bool laba bool la dhigayaa, laba bool baa la dhigayaa. Bool koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan ma laga yaabaa inuu dhaqanka tuuro oo culummada u horseedo inay yooyoo noqdaan? Waa bool koowaad.
Maxaa iga garan culimada marka walaal culimada
Boolka labaad waxaa weeye ninka la yidhaahdo Omar ma masiirsan yahay mise ma masiirsana?
Dhig.
Okay.
Kan ugu horreeya, sug sug sug, kan ugu horreeya waxaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan weeye kan ugu horreeya.
Okay.
Maxaa marka qosolku waa maxay?
Qosolka waxaa weeye ninkan dhaqanka wuu bixinayaa.
Wadaadadii buu ku ciyaarayaa.
Wadaadadu ku ciyaaraya qosolka weeye, ooyintana maya waaye. Qosolku dhaqankuu bixinayaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan, ooyintana maya.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, intay maraysatay 1400 baa waxay sii ordaysaa ninkaas inuu dhaqanka bi'inayo 2000. Haye, waxaan sheegaya been maha, baraada.
Okay, tika adna waa ku sugay, sugay, adna waa ku sugay. Is adkay, isdeji.
Waxaan sheegaya been maaha.
Isdeji, buuqaa ku sugay laftaada, ma ogisay wax noqon doonaan. Ha, difaacaaga xiro, difaacaaga xiro.
Dhaqanka ma bi'inayaa oo wadaadadii ninkaasi ma ku cayaaray iyo diintii? Waa qosolka.
Ha. Okay.
3500 oo qof baa waxay tiri ninkaasi dhaqankii uu bi'inayaa.
Okay, 3700 aad tiri. Okay, ikaadi. Masayrka Omaar uu masayrsan yahay qosolka, ma masayrsana ooyinta. Omaar waa nin masayrsan, qosolka ma masayrsana ooyinta. Qosolka Omaar wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana waa oohinta. Ma masayrsana waa oohinta.
Ah, wuu masayrsan yahay waa qosolka.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu waa adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu way adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Qosolka wuu masayrsan yahay, qosolka wuu masayrsan yahay.
Ma masayrsana waa oohinta. Haye Daahir, xaq iyo baadil ma isku mid baa?
Ha, dee labadii waa ku adkaatay marka Sheekh Cabdiraxmaan waa adkaatay. Maxaa xal? Sheekh Cabdiraxmaan, tala keen.
Xaq iyo baadil ma siman yihiin?
Tala keen, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Horta ani magacaygu Cabdiraxmaan, ma garatay?
Haye.
Reer Commenti iyo reer commenti iyo wax la dhigi iyo buul meel lagu tuuray iyo wax meel ka qaayay iyo 11-ka meel daawata danka malihi.
Dhaqan bi'iye.
May, waa shacabka kula socday.
Hadaf baan leeyahay.
Muxuu yahay hadafkaagu? Inaad dhaqanka bi'isan miyaa?
Dhaqan maxay kale? Anigu ana Cabdiraxmaan, magacaygu Cabdiraxmaan waay. Shakhsi baan, hal shakhsi aan nafteedana xukumaa. Maxaa dhaqan iga gala? Anigu barnaamij baan watay, hawl baa ii socotay. Barnaamijkaasna diinta kama hor imaadayo, sharciyanna aniga waan wataa. Barnaamijkaasna waa daya anaan leeyahay. Haddii lagu afgambiyo lagaa tagay, maad qararaysa walaal? Waxay qarar.
Saara soo qabta, Saara waa timi, soo qabta.
Dadkii ummaddii Soomaaliyeed baana kala saartay, Daahir.
Hada gestigiya imtixaana nala tirtira gestiga.
Waryahay, war waxaasoo kasti waxaas waad u tuurays bool intaas ah ama buul tuur ama iska daa.
Ilaahayga ku abuurtay ka baq, hal wadana ha lagugu yimaado. Dugsigii qur-aankana hadda aanu kuu furno. Daahir Cali Sow, wakaa maxkamadiisaad joogtaa, ha la furo dugsigii. Ummaddaas Soomaaliyeed ha ku caawiso, ha lagaa ballaariyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaankeyga, waa ku salaamay.
Saara, saaradaydu waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan.
Ee hadda Oomaar inaa kala harteen noo sheegee.
Cabdiraxmaankeyga, see tahay?
Habibtii, ii waran, see tahay?
Qacdi adduunka.
Fiican, alxamdulilah.
Xabiibti, ku jeclahay.
Xaaladaada?
Soo dhawow qaali.
Waa dhowahay.
Allah, naag gabar adag waay, xaggeeda lagama maro.
Yaa.
Koofidisa ugu qurxan tahay wakeelo mid kale masoo gadatay?
Alla Jecliya.
Okay, Saara, koofidan oo wato Omar maxaa u fahamtay?
Ay Omar walaal, waa ku salaamay. Koofida Omar maxaa arkaa maxabadkeeda koofidiisa indha ay qabatay.
Allahu akbar, jah, maasha Allah.
Yaa.
Mid kaloo cad soo gadiya.
Mid cad hadda, mid madow baan haystaa. Mid cad iyo mid gaduud ma la rabaa? Waa loo baahan yahay, soo maha?
Waa cad iyo guduud. Teeda kaleetan socodka waa iga soo toosinaysaa xoogaa. Fiideoga waxaa arkay helicopter miya waxaas aag soo degatay mise waxaa waa diyaarad badeed?
Haa, ma aragta kaas arka diyaaradda ku degay.
Diyaarad baan kasoo degay, diyaarad baan.
Diyaarad badeed miya waxaas intee lagu isticmaalaa?
May, diyaarad gobol oo mid yar waay, waa mid gobol.
Ah, intee u gobolka haddan intee u aad koofid maa ka doonta?
May, meel koofid waxaan ka doonay.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro, kowdiiba ii tahay sheekada iga daaya, waa xanuunsanahay. Saameynka waa dhibayaa, bilis i caawiyo.
Ay gabadha
Bas adaan ku dhamaynaa, ku fasaxaynaa, sug hal mar yaa, one minute.
Ah, isu fiican.
Tahay kaamirada furo, 12,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kaamirada furanaysa, noo sheeg xanuunkaaga insha Allah. Kadib aan sii wadayna sheekadina anaga. Waxaan ku siinaynaa 15 daqiiqo, kuu filantaa 15-kaas daqiiqo. 15 minutes aan ku siinaynaa, 15 daqiiqo iyo 50 ku dhacdo waa ku fasaxaynaa. Haye, kaamirada furo.
Kaamirada furo.
Ah, waa
Haa.
Waayo, sheekada dadka uga sheekay hadday yimaadeen, 12,000 oo qofaa ku daawanaysa, uga sheekay qisadaada.
Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed baa ahay, xanuunka HIV-ga la nool iyo caawiya beliis, caruurteedana qaar baa agoon.
Tartiib u sheeg waxa aad la nooshahay, maxaa la nooshahay?
Xanuunka HIV-ga la noolahay, beliis iyo caawiya. Ma shaqaysan karo, guri mugdi ah.
Shay qisada ku dhacdo uga sheekay.
Nin dhagar qabaa baan guursaday 4 sano ka hor. Xanuunkan 4 sanaa la noolahay. Bulshadana ma dhex galo, mana shaqaysan karo. Marka social mediana ma taagnaan karo. Marka waxaan rabaa ilmahayga qaangaara ii shaqayn karo. Marka business baan rabaa inaan samaysto, maadaama guri mugdiga ku jiro, wehel iyo iftiin waxa ay inta media ku jiro, inta kale guri baan iskaga jira. Marka beliis caawiya.
Qisadaada ka sheekay, maxaa samaysay markii aad Etoobiya cudurka qaaday kadib?
Xanuunka marka laga helo, dee xanuunka qof qabana ma aqoonin aniga.
Haye.
Saaxiibna lama noqon. Darees badan baa igu dhacay, waa isceejiyey.
Haye.
Walaashay baa la joogay, kusoo degay walaashay, ninkii waa furay. Hadda xataa way la nooshahay walaashay, way la joogtaa.
Haye.
Marka ciddaan ka dhashay, ciddaan carruurtu dhalay, midna garab ima siin. Gurigaan deganahayn dad muxsiniina iyo ree abtigay baa ii dhisay.
Haye.
Marka dee meel Ilaahay lagu suga waa joogaa. Xanuunkaana bulshada unbaa dhex geli karin mooyaane, wax kale xanuunka anuu siyaada kuma hayo, dawadana waa ii lacag la'aan.
Haye.
Marka waxaan rabaa maadaama caruurtaan dhalay iyo faamilkaygaan garab ka waayay, Soomaali baan garab weydiisanayaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanaynaa dadka ha fasaxaano. Qof kastoo waxaad hayso oo koonisa gabadha u dir. Nambarkeyga waa taqaanaa, haddii seel aad soo diraysaan iyo haddii kale nambarada waa taqaanaan iyo baybalkeyga waa haysaan. Qof kastoo gabadhaasi aan bixino 15-kaas daqiiqo, wixii aad awoodaan u dira insha Allah. Wixii la awoodo ha loo diro gabadhaas, ha laama bixiyo. Annagoo meel fiican noo marayso ka go'ay qadka. Gabadhaas qof kasta wuxuu awoodo ha u diro insha Allah, insha Allah. Shamsi qaada, Shamsi qaada, hadal. Omar, Omar hadal, adiga Saare Qosol hadal, adiguna hadal.
Gabadhaas Gabadhaas Soomaaliyeed oo walaashiina oo hooyadiina oo eedadiina oo wax walba isugu jirta, wax walba idiin, halkaas waxay ka sheegtay wax dadku ay ka xishoodaan oo ka baqaan oo dadka intay la soo horfariistaan aysan dhihi karin. Waa dareemi kartaan waxaa ku kalifay inay dadka Soomaaliyeedna badbaadiso oo ayadana laga ammaan helo, ayaduna ay caafimaad hesho, wax ay wax ku gadato.
Fitamiin, maasha Allah, fitamiin socda.
Oo ay nolosheeda ku dabarto si ay u hesho. Halkaa intay soo fariisatay bay wax xanuun ah oo xabad ka kulul hortiina ka qiratay. Marka qofku markuu halkaa inta soo fariista qirto uu yidhaahdo xanuunkaasa i haya, aad bay u adag tahay.
Waan idinka codsanaynaa si walaalnimo ah, sharaf leh, karaamo leh, ehelnimo leh, gabadha in loo garab istaago. Adigana abbaay, waxaan ku leeyahay xanuunkan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa kaa qaadi kara. Qaabkuu doona ha ku yimaadee, hadda waad la nooshahay, 4 sanaba waad la soo noolayd. Dad badan oo xanuuno adiga kaa daran oo ay hayaan oo loo dhinto oo kani dawuba leeyahay oo lala tacaali karay, kuwa aan lala tacaali karin baa jira. Marka adigana niyadda khayr u sheeg, wax walba waa niyadda. Haddaad niyeysato xanuunkan inaad la noolaan karto oo uusan dhib kugu hayn oo aad la heshiiso, waxa weeye intaad rabtaad noolaan kartaa, daawooyinna waad helaysaa. Waana lagu garab istaagayaa, Soomaalina waa ku garab istaagaysaa. Dad walaalahaaya oo ehel ah oo tol ah baad inta u timid baad u sheegatay xanuunkaaga, cidina kuga eegi mayso. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeeday, $1 xataa waa sadaqo, $1 xataa waa sadaqo. Inaad wax la baxdaan wax badan bay idinka badbaadinaysaa. Gabadhan caawa ha looga farxiyo, ha la garab istaago.
Waaya, Soomaalinimo aan u qabano 15 daqiiqo oo Soomaalinimo ah. Meeqaan ku gaarsiihinaa Soomaalinimo? 15 daqiiqo Soomaalinimo.
Meeqay ahayd xisaabta ay rabtay gabadhan?
Maya, inta dee inta la sii waa qaadaysaay, lacag kaashana u hayaay. Soomaalinimo meeqaan ku gaarsiinaa?
Hadda Soomaalinimo intii la rabaa lagu gaarsiin karaa Soomaalinimadu.
300,000 aan ku gaarsiino.
Soomaalinimadu wax yar maaha. 300,000 Soomaalinimada lagu gaarsiiyo, 200 hadday gasho 100,000 baa ka dhimanaanaya keliya. 300,000 Soomaalinimaha lagu gaarsiiyo.
Haye, Soomaalinimada, haye, Soomaalinimada yaa bilaabaya? Soomaalinimo iyo gabar walaasheena oo hooyo ah oo cudur halis.
Saara bilaabaysa, Saaro.
Haye, soco, Soomaalinimo soco.
Soomaaliya.
Allahu akbar. Gaashaan waryaha bilaabay, soco.
Adduunka markaa ka joogtiin.
Gaashaan waryaha bilaabay, 300,000, saddex boqol kun aan istaagno.
Adduunka markaa ka joogtiin, iga aamus, iga aamus, dhiigga baa i kacay. Hay hay, qaboojin, hay qaboojin. 400 iyo 500 horta waaba gaaraynaa. Kow 300 na gaarsiiya. Soomaalinimo inaan 300 lagu gaaro waa lahay. Soomaaliya dhammaan meel walba adduun korkiisa ay ka joogtiin, Allah idinku xafido. Waana mahadsantihiin horta dhammaan. Maamadan dhiban inaan caawino kulligeena. Second 15 daqiiqa la qabtay. Wallahi waxaa aaminsanahay 5 daqiiqa inaa ku gaarsiin kartiin. 300 waxay tahay malahan. Please Soomaaliya, maamadan caawiya, caawinaadiina u baahan tahay. Sadaqana yaraan iyo weynaan ma gasho. Wax ha yareysan sadaqa intaan waa yartahay ma bixin kara ha dhihin. Wax walbo awoodaada ee bixi, wax walbo karaankaaga ee bixi.
Maasha Allah, Momo, 200,000 aan maraynaa, 200 aan maraynaa. Labo.
100 bis Ha idinka dhiman. 15tan weli lama gaarin. Hal daqiiqa le maroosiinya, hal daqiiqa maroosiin. Sadaqadiinan Ilaah aakhira idinkama habaabiyo.
Laba boqol iyo lixan maraynaa, laba boqol iyo lix.
Gacanta midig aa ku baxsateen, Ilaahay bedel khayr qaba ha idin soo geliyo.
206 maraynaa.
Meeshaad u niyeysateenna Allah idinkugu bedelo.
Laba boqol koo iyo tobanaa maraynaa.
Jah jah, waxa dhiman dhan waa 90.
Laba boqol koo iyo tobanaa maraynaa.
90 waa Soomaaliye, 90 waa waxa dhiman, 90. Weli daqiiqadii gudaheeda lagu jiraa.
216 maraynaa.
Jah, warar ina idin dhow marabtiin oo ka socda, ka socda, ka socda.
Ebakar Ebakar, 217 maraynaa, 217 maraynaa.
Ku socda, wax dhiman ma lahan. 83 dhiman, 83. 2 daqiiqa qaadateen, 13 daqiiqa dhiman. Still 13 daqiiqa ko ilow ma joogo. Sadaqa yaraan iyo weynaan ma gasho. Maamadan kulligeen Soomaalinimo garabkeeda ku istaagno. Ilaahayna ajri xasanaad idinka sii dhammaantiina. Sadaqadiina aakhir Ilaahay ma idinka habaabiyo. Janatul Firdaws al aclaa kuwii lagu soo dhaweeyey Ilaahay idinka dhig idinkii waalidiintiina. Meesha u baxsanaysin sadaqada Ilaahay idinkugu bixiyo. Gacanta midig Ilaahay idinka soo geliyo. Meesha u niyeysateen Allah idinkugu bixiyo. Bedel khayr qaban Allah idin soo geliyo. 15 daqiiqa nala siiyo, wax dhiman ma lahan. 15 daqiiqa, 2 daqiiqa hadda aa la qaatay. Ku socda Soomaaliya. Soomaalinimaa la dhahay, Soomaalinimo.
80,000 hartay, 80,000 hartay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wardaar waynu wada salaam dhammaantiin. Maamadan arrinteeda ama gabadhan aad baan uga murugooda, hoos baan fadhiyay. Ilaahay khayr ha ina siiyo dhammaantiin oo dhan.
223,000, laba boqol labaatan iyo shan kun.
Omar Barbar iyo Saaraha iyo dhammaan Manaal Dhoole iyo dhammaantiin gabadha gacanta hala saaro. 10,000 baana daawanaysa, 300 meel dheer ma jirto gabadhan. Maasha Allah, wax yaraa ka dhiman 300. Gacanta hala saaro. Ilaahay xoolaha inii barakeeyo, maalka, dhaqaalaha, awlaadda Allah inii barakeeyo. Gacanta saara saddex boqol daqiiqada Qof walbo kun baalkale kunka dir, 500 oo manigaanka dir, loofka dir.
75 aa dhiman, kulligiina goobta.
Ilmaha adeeryaal, xanuuno badanaa iska jira. Waxay in la soo hor fadhiisatay waa gacanta inii taagato qof walaalkiinoo gacanta inii taagto way gabadhan gacanta hala saaro. Ilaahayna caafimaad taama ha siiyo dhammaanteenna.
Ilaahay waa inaan ku cimri qaadanaa. Xanuunkan waa xanuunka dilaaga oo haliska ah, qof walba wuu ogyahay, laakiin meelay la aaday garan weysay, waxay la soo dhex tagtay waa Soomaali.